Doctor Abiy Axmed oo muddo kadib fagaaraha lagu arkay saaka. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay muddo maalmo ah lagu arkay goob fagaaro ah kadib markii shaki la geliyey xaaladiisa caafimaad. Ra'iisul wasaaraha ayaa ka soo muuqday xarunta qalabka dadka naafada ah ee cisbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa. Waxa uuna sheegay in xaruntaasi ay howlgal wanaagsan u hayso ciidamada ka dhaawacmay Itoobiya iyo shacabka waddanka. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa la waayay wararka ra'iisul wasaaraha, maadaama aanan lagu arkin fagaarayaasha ama baraha bulshada maalmo ka hor uun. Hay-adda sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda Itoobiya oo magaceeda loo soo gaabiyo NISS ayaa wacad ku martay inay la xisaabtami doonto qof walba oo baraha bulshada ku daabaca ama ku faafiyo waxay ugu yeertay wararka marin habaabinta ah ee ku saabsan xaaladda caafimaad ee ra'iisul wasaaraha. Hadalkan ka soo baxaya dowladda ayaa hadalhayn hor leh dhaliyey, taas oo ku saabsan halka uu jiro Abiy Axmed. Waxaa la isla dhex marayay warar kala duwan oo ku saabsan xaaladda caafimaad ee ra'iisul wasaaraha, gaar ahaan in dalka dibaddiisa loogu qaaday xaalad caafimaad, balse laakiin uu ugu dambayn saaka ka soo muuqday TV-ga dowladda. Mustafa Deeq Macalin, Somnews TV.